Waddanku nin adag buu u baahan yahay, nin ka gudbi karana isagaa jira.
Dalkaa bed qaba maanta Somaliland waxaan u malaynayaa Gabilay unbaa jirta iyo xaafadda Jigjiga Yar la yidhahda.
Waxaan aaminsanahay iminka xaaladdan dalku ku jiro inaan Muuse Biixi maayo, nin kale waan kala bixi, nin kaloo
Oo dadku midaysan oo isjecel ayuu qabsaday. Haddeerna qabiilqabiilaysi iyo beelaysi baa ku dhacay mana.
Aad iyo aad baan u taageersanayna madaxweynaha, shaqadiisiina wuu haystaa. Dadkan mucaaradka meelaha ka hadhadlaya ee ama jabhadeynaya buraagani, waxaan leenahay dalkiina soo gala, adeer.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo, caasimadda waa gobolka Sanaag, ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay sida u arkaan musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u tartamaya mar labaad jagada madaxtinimo ee dalka.
Tan u dooran waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa loo dhiibay dal dhammaystiran oo xuduuddiisu xidhan tahay. Haddeerna dalkii wuu kala uu burburiyey, asaanadu way baxday, dalka wuxuu ka abuuray xasarado aad u waaweyn.
Waxaan aaminsanahay iminka xaaladdan dalku ku jiro inaan Muuse Biixi maayo, nin kale waan kala bixi, nin kaloo kala bixi karaa baanu jirin.
Waddanku nin adag buu u baahan yahay, nin ka gudbi karana isagaa jira.
Mudane Muuse Biixi, anigu waxaan ahay dhallinyartii tii horeba u codaysay. Haddaan ray ahaan ka dhiibto, wallahi isma lihi u codaydi, waayo waxyaalo badan aan ka arkay.
Madaxweyne Muuse Biixi haa, dib waa u dooranayaa. Sababtay ku tahay, aad iyo aad baan u taageersanayna madaxweynaha, shaqadiisiina wuu haystaa. Dadkan mucaaradka meelaha ka hadhadlaya ee ama jabhadeynaya buraagani, waxaan leenahay dalkiina soo gala, adeer. Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, waanuna taageersannahay. Muuse Biixi waxaanu leenahay halkaa kala hay. Aad iyo aadna waa u salaamaynaa aanu.
Raxiim may madaxweyne Biixi qalalaasihii hore uu waddanka geliyey baa weli alaanka ku jira. Geedi socodkii dimuqraadiyadda oo uu xooray. Waxa kale oo jirta, maxay tahay, tanaasulaan. Waxaa jirta anaa kaa xoog weyn iyo wixii aan anigu sharci u aqaano ee aniga wixii raalli gelinaya uunbaa sharciya.
Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo itibinayaa Somaliland halkii ay taagnayd intaan Muuse kursiga iman waa wax ummadda reer Somaliland oo dhan u cad. Somaliland nabdoon, Somaliland khilaafaadka la xallilo, Somaliland lix gobola. Anigu waxaan u codayn lahaa isbeddel khayr qaba haddaan arko in dalka isbeddel ka dhaco, madaxweyne halkii Somaliland taagnayd ku celiya, Somaliland lix gobola keena, Somaliland nabdoon keena, Somaliland khilaafaadka la xalilaya keena, Somaliland riyadii ay hiigsanaysa ictiraafka in dib laysu weydiiyo ee aan dadku aanay u baqin in nabad iyo xasilooni Somaliland ay uga weecato positionkii hore ee ictiraaf raadinta ugu jiray ay gashato. How can we life, saan u noolaan karaa?
Qaba maanta Somaliland waxaan u malaynayaa Gabilay unbaa jirta iyo xaafadda Jigjiga Yar la yidhahda Hargeysa oo qoyskiisa iyo faamiligiisa iyo cayiladiisu degan tahay. Oday Maxamed Siyaad Barre wuxuu samayn jiray nin la odhan jiray Kabtan Faalso oo Burco joogi jiray oo Mareexaan ah. Isagu wuxuu sameeyey inankiisii oo Kabtan Faalso ah.